Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka ugu horeysa, hambalyo ayaan leenahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay dhamaystirtay heshiiskeedii ugu horreeyay suuqa, islamarkaana waxay si rasmi ula wareegtay xidiga Jesus ama Reinier Jesus ninka la yidhaahdo, magaciisa oo buuxa. Iyo weliba waxaanu ku eegi doonaa muuqaalkan waxyaabo badan oo macluumaadyo aadan ka ogeyn xidigan, booska uu ka ciyaaro, waxa uu ka anfici doono kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima, islamarkaana aanu ku eegi doono. Abadmaasti daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa si share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan, muhiim inoo tadawadayaal, like nagu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Dabcan marka laga hadlayo, dabcan dad waxaa jira muuqaalada oo aysan soo gaarin. Waxaan ka codsanaynaa dadka iyagu muuqaalada aysan soo gaarin, saacadaha barnaamijyada aan soo gelino waa taqaanaan, haddii maca cusub ay noqon lahayd, haddii wararka ay noqon lahaayeen, haddii falanqeynta ay noqon lahayn, saacad walba haddii uu soo gaari waayo, isku day adigu inaad soo gashay dunida ciyaaraha sirjiga, halkaas aad ka heli doontid. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in waqtigooda aan ilaalino, isla markaana aanu markaas soo gelino. Dhiirigelintiinuna waa noo muhiim. Waxaa la yihahdaa magaciisa buuxa Reno, xidiga la yihahdo Reinier Jesus Carvalho. Dabcan waa xidig Braziliana, mawhibad Braziliana. Wuxuu dhashay 19-kii bishii Janaayo 2002-dii. Waa xidiga xulka qaranka wadanka Brazil daayarada isagu ciyaaray. Waa wiil 18 jira, dhirarkiisu waa 1.85 mitir. Sidoo kale ninkan waa Brazilian, waa xidig qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee malakii ka caawin doono mustaqbalka. Dabcan waa xidig lugta bidix isagoo ku ciyaara Real Madrid. Ninkan wuxuu ku biiray maanta oo isagu ay tahay 20-ka bisha Janaayo sanadka 2026-ka oo si rasmi ah heshiiskan sidaasi loo iclaamiyey. Ninkan xulka qaranka wadanka Brazil ee 17 jirada ka yar ayuu usoo ciyaaray. Sida caadada xidigo badan oo dabcan kaga horeeyaba kubadda cagtu heerkaas ayay soo mareen, islamarkaana heerarka waaweyn ayaa markaasi iyagu loo soo daliciyaa. Sidoo kale kuwa ka daada yar ee xulka qaranka wadankaasi Brazil, 23 jirada, ayaa la tilmaamaya isaguna in uu markaasi matalay oo u ciyaaro. Dabcan xulka 17 jirada kuwa ka yar 10 kulan buu u ciyaaray, islamarkaana waxaa la tilmaamaya kuwa kale in isagu hal kulan uu ciyaarayo 23 jirada kuwa ka yar. Macnaha waxay tahay laacib 18 jir islamarkaana heerkaas la gaarsiinayo, macnaha waxay kutusinaysaa in uu mustaqbal ku leeyahay, islamarkaana waa xidig aada u fiican. Marka laga hadlayo Real Madrid, waxay si rasmi u iclaamisay heshiiskeedii ugu horeeyay ee bishii January, islamarkaana la wareegtay. Tan iyo sanadihii ugu dambeeyay Real Madrid iyadu waxay ahayd mid ahdaaf ka lahayd xidigaha suuqa, laakiin haddana Reinier isagu magaciisa saanu sheegnay waa ka. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu xidiga Real Brazil ee Real Madrid la soo wareegtay wuxuu xirfadiisa ka bilaabay marka laga hadlayo naadiga lagu magacaabo Moro Brasilia, islamarkaana xidigan akademiyadda wadankaasi Brazil ee ku taala Vasco da Gama la yiraahdo ayuu sanadkii isagu 2011-kii ku biiray. Dabcan ninkan waxaa la tilmaamaya Flamengo isagu inuu ciyaaray kulamo badan, islamarkaana ninkan uu kamid ah xidigihii akademiyada kasoo baxay. Balse haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay sanadihii ugu dambeeyay hadafkeedu ahaa in suuqa ay gasho, islamarkaana xidiga yar ay keento, xidigahaasi yaryarka kooxda labaad ee kasiya, islamarkaana Real Madrid labaad la geeyo, ima iyado amaah lagu siiyo kooxa badan oo Yurub ka ciyaara. Dabcan kooxaha Spain ayaa ugu badan, haddii ay noqon lahaayeen xidiga Valverde hadda ad arkaysaan, xidigo kaloo hadda maqano, Odegaard oo kamid ah, dabcan Kubo oo hadda kooxda kubadda cagta iyadu Mallorca isagu ciyaaraya, iyo xidigo kaloo badan. Macnaha ahdaafteedu waxay tahay xidigaha in lasoo iibiyo, islamarkaana amaah lagu diro, mawaahiibtana la ugaarsado. Sanadihii ugu dambeeyay marka kooxda kubadda cagta Real Madrid sidaas ahayd. Dabcan xidigan waa xidig qadka dhexe islamarkaana lugta midig isagoo ku ciyaaraya. Macnaha waxay tahay xidig mawhibadiisu noocuma ay fiican tahay. Xidiga marka laga hadlayo sanada soo aadana suurtagal ay tahay inay horumarto. Real Madrid sanadihii ugu dambeeyey xidigaha yare ay keenayso intooda badan waxay ahayn kuwa cajiiba. Marka laga hadlayo xidiga Odegaard oo isagu Real Sociedad waxa uu la sameeyay aad arkaysaan. Sidoo kale xidigo badan baa jira oo sidaasi ah meelo kala duwan iyagu ka ciyaaray. Dabcan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidigan isagu xulkiisa qaranka daayirada usoo ciyaaray, hadda marka laga hadlayo goolasha usoo dhaliyay ilaa iyo laba gool ayaa lagu tilmaamaya kuwa 15 jirada, kuwa marka laga hadlayo 17 jiradana ilaa iyo isaguna wuxuu mid aada u fiican. Sidoo kale xidigan muhiimadiisu waxay tahay noocuma midaan xumayn marka laga hadlayo qaabka uu kusoo bilaabay iyo weliba heerka 18 sano uu yahay. Waa xidig dabcan fursad u leh dabcan naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, iyadoo ninkan weliba 2002-dii isagu dhashay. Xidigo badanoo marka uu ka waaweyn ayaa leeyahay muhiimadda uu leeyahay marka la barbar dhigo, fursad ayuu u leeyahay inuu sii horumaro. Sidoo kale xidigan kooxda kubadda cagta Real Madrid qadka dhexe ee lugta midig waxuu yahay mid awood dheeraada siinaya. Dabcan xidigo badan ayaa duqoobay marka laga hadlayo xidiga Kroos, lagu daray xidiga lagu magacaabo Modric. Dabcan marka 2 sano hadda la diro, 2 sano kale hadda dhiman, isagu uu kooxaha kale amaha isagu ugu maqnaado. Dabcan xalintoona waxaa soo baxday in adiga kubadda cagta Espanyol iyo amaha iyadu kusoo doonatay, islamarkaana ay ku dooneyso xidigan safkeeda inay keento.
Xidigan marka wuxuu yahay wax muhiim waa kooxda kubadda cagta Malaki, isla markaana ka anfici doona in qadkeeda dhexe iyadu wax badan uu ka bedelo. Okay, xidigan marka laga hadlayo Brazil, sidee buu ula qabsan maadaama wadankiisa uu ka yimid horyaalkan halkaasi uu yahay uu ka taya hooseeya kan Spain marka la eego, laakiin haddana taasi qiimeyn toosa ma noqon karayso, sababtoo ah waxaa jira xidigo badan oo Brazil ka soo baxay si toosa la keenay, isla markaana iyagu u qarxay. Real Madrid oo kale hadda marka la eego, Vinicius Junior wuxuu ka mid ahaa xidigihii mawaahiibta ah, isla markaana laga keenay wadanka Brazil horyaalkooda, halkaa ayuu ka soo ciyaaray. Muhiimadiisu waxa waa mid si toos ugu qarxay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidoo kale Rodrigaha aad arkaysaan wuxuu dhigay weliba aad ujeedaan. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona oo hore Arthur Melo aad arkaysaan hadda wuxuu sameynayo. Sidoo kale Neymar kan ayaa ka mid ahaa, oo dabcan waxyaabo badan ayaa jiro, xidigo badan. Marka xidigan waa mawhibad kale oo weliba da-yar, oo marka laga hadlayo heshiiska uu qalin ku duugeen uu sii jiri doono ilaa iyo 30-ka bisha Juun sanadka 2026-ka. Waxay kutusinaysaa marka farqiga intaa la eg maaragtay heshiiska xidiga uu u haysto in markaa uu sanadaha soo aada meelo kala duwan amaha lagu geynayo, lasoo dhisayo, la hormarinayo, marka iyadoo horumartana tayadiisa isagu uu imanayo garoonka Santiago Bernabeu, sida dhacday xidigo horeba. Marka guud ahaan xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay tahay mid markaasi isagu saanu sheegno xulkiisa isagu u ciyaaray, laakiin xulka heerka daayarada ayuu u ciyaaray. Nocuma mustawihiisu wuxuu yahay xidig meel dhexaada marka la fiiriyo kubadda qabsashadeedu, wareejinta, aragtida nocuma garoonka gudihiisa. Waxa uu u baahan yahay kaliya horumarin, isagoona macal waqti ama da'diisa markay korortoba 2 sano 3 sano soo aadan la dhihi karayo wuxuu ka mid noqon doonaa xidigaha ugu muhiimsan xulka qaranka wadanka Brazil. Dabcan Real Madrid waxay baratay sida maaragtay carabtu ay tiraahdo kefta okol katf, sababtoo ah marka ay iyadu xidigaha ay keensanayso waxaad arkaysaa in marka ay keentoba durba amaha lagu dirayo. Hadda waxaad maqlaysaa Ibrahim Diaz waxaa lagu dirayaa amaha, oo isaga waxaa la siin doonaa kooxda kubadda cagta Getafe. Macnaha 2 sano 3 sano markuu halkaas soo joogo fursad ayuu heli doonaa, sababtoo ah Real Madrid xidigaha hadda jooga qadka dhexe, hadda haddii la yidhahdo Reinier Jesuskan xidiga hadda la keenay Carvalho, haddii la keeno garoonka Santiago Bernabeu fursad ku filan kama helayo, sababo ku aadan meel ay joogaan Modric iyo weliba xidigaha kale qadka dhexe. Marka taa waxay keenaysaa marka siyaasadda ah ee siyaasadda Perez ee ku aadan mawaahiibta ah. Siyaasadana waxay bilaabatay kadib sanadii markii la keenay xidiga lagu magacaabo Ronaldo, kadib markii la keenay Kaka. Intaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa bedelantay gebi ahaanba falsafada ninka la yidhaahdo Perez. Dabcan Perez wuxuu doonayaa isagu inuu noqdo Santiago, ninka la yidhaahdo Santiago Bernabeu labaad, sababtoo ah Santiago Bernabeu waa ninka garoonka dhisay, waa ninka maaragtay Real Madrid Champions League xiriir isagu u qaaday, waa ninka Real Madrid wax badan ka bedelay, isla markaana garashadeeda ka mid ah. Dabcan hadda maanta marka laga hadlayo heer la gaaray garoonkeeda in lagu sameeyo ama magacaasi isaga loogu daro, macnaha waxay kutusinaysaa qiimaha macalinka, qiimaha ninkan isagu guddoomiyenimo uu ka ahaa, isagu usoo ciyaaray wax badan kooxda kubadda cagta isagu Real Madrid markaasi darajooyin kala duwan soo maray, kooxdan guulo kusoo hogaamiyey. Marka Santiago Bernabeu ayuu doonayaa Perez sanadaha soo aadan isagu inuu noqdo, waana sababta ugu weyn isagu markaasi xidigaha ama mawaahiibta ee da-deer isagu u keenayo, sababtoo ah garoonka hadda wuxuu dhisayaa garoon weyn ayuu dabcan mashruuciisa dhowaan la tilmaamaya soo gabagabayn doono sanadaha soo aadan. Taasina marka garoonka dhaqaalaha faraha badan marka iyagu ay daawadaan sanadaha soo aadan, caruurta 5 sano ama 10 sano kadib waxay daawan doonaan ama ay maqli doonaan ninka la yidhaahdo Perez ayaa sidaasi ah. Marka sida Santiago Bernabeu hadda uu yahay mid weyn oo looga dambeeyo ayuu sanadaha soo aadan caruurta 10 sano 20 sano kadib waxay ogaan doonaan booskii isagu Santiago Bernabeu ahaa in Perez uu galay, sababtoo ah marka laga hadlayo Santiago Bernabeu waxay u sameeyey waxay ahaayeen garoonka weyn ee hadda aad arkaysaan oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu hadda dadka faraha badan qaada, sidoo kale lagu astaan u noqotay oo dhaqaale fara badan soo xareyso. Marka Perez hadafkiisu wuxuu yahay kooxda dhinac kasta inay ka hormarto, xidigaha mawaahiibta in la keeno. Dabcan naadiga Flamengo dabcan waxaa la tilmaamaya xidigan muddadii uu joogay xitaa wuxuu kamid ahaa xidigaha ugu fiican ama ugu firfircoon marka la fiiriyo, laakiin haddana fursad waxay u haystaa xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid 3 ilaa iyo 2 sano kale in amaha lagu diro, awood uu u leeyahay inuu horumaro, kadibna qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid iyadoo lagu xoojiyo. Marka waanu arki doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadaha soo aadan sida iyadoo xidigaha marka la fiiriyo amahda ugu maqan waxay yihiin kuwo markaasi aad iyo aad u cajiiba, yani 7 ilaa iyo 8 xidig ayaa ka maqan oo cajiiba. Ka waran Kubo oo isagu garaba, islamarkaana xidigan oo marka 2 sano 3 sano hadda kadib Kubo siduu noqonaya? Waa mid kamid ah dabcan xidiga cajiiba xirfadda uu leeyahay. Xidiga uu awood loo yeela waxay tahay booska wax kale uma baahna, xitaa heerka Vinicius Junior hadduu dherer ahaan u gaaro, islamarkaana asal ahaan gaabnidu uu dhashay, laakiin awoodiisa jir ahaaneed islamarkaana da'diisa xoogaa ay kororto 2 sano kadib.
Lama celin doono xidiga Cuba. Marka wuxuu Real Madrid marka hadafkeedu waxaan dhihi karnaa way gaartay. Hadafkeeduna wuxuu yahay Perez in sanadaha soo aadan xidigaha mawaahiibta kooxda lagu xoojiyo. Marka hambalyo ayaa idin leenahay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Real Madrid. Reinier Jesus waa xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid si rasmi ah iclaamis. Salaam.